Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Markan waxaynu eegaynaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League. Waxaa la shaaciyey 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan ama qaata mushaarka ugu badan horyaalka Premier League, iyadoo ay ku jiraan xidiga magac leh. Horyaalka Premier League waxaa ka ciyaara xidigo waaweyn oo adduunka oo dhan laga yaqaano, kuwaasoo xitaa lagu sheegay in qaarkood ay yihiin kuwa ugu fiicanba adduunka. Haddaba waxaan dul istaagaynaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League. Haddaba kooxda aad ka taageerto horyaalka Premier League, mushaaraadka ay bixiso markii la qiimeeyo 10-kan ciyaaryahan, meeqa ciyaaryahan ayay kooxdaadu ku leedahay? 1, Kevin De Bruyne. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester City ayaa hogaaminaya liiska xidigaha ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, kaasoo toddobaadkii qaata 400,000 oo geniga starlinka ah. 2, Erling Haaland. Waxaa ku xigay xidiga ay ka wada tirsan yihiin isla kooxda Manchester City, kaasoo isna jeebka ku shubta toddobaadkii lacag dhan 375,000 oo geniga starlinka ah. 3, Casemiro. Qadka dhexe xulka qaranka Brazil ayaa isna qaata mushaar la mida midka uu kooxda Manchester City ka helo Erling Haaland, waxaana Casemiro uu u xaadiraa lacag dhan 375,000 oo geni toddobaadkii. 4, Moxamed Saalax. Xidiga xulka qaranka Masar iyo kooxda Liverpool ee Moxamed Saalax ayaa ka soo muuqday kaalinta afraad ee diiwaankan, waxaana uu u xaadiraa 350,000 oo geniga starliinka ah toddobaadkii. 5, Raphael Varane. Daafaca joogga dheer ee xulka qaranka Faransiiska ayaa isaguna qaata 340,000 oo geniga starliinka ah. 6, Raheem Sterling. Xidiga reer England iyo kooxda Chelsea ee Sterling ayaa isaguna qaata 300,000 oo geniga starliinka ah. Keligiis ma ahane, booska toddobaad waxaa ku jira Marcus Rashford oo Manchester United ka tirsan, kaasoo isna qaata 300,000 oo geniga starliinka toddobaadkii. Jack Grealish oo Manchester City ka tirsan iyo Bernardo Silva oo isna Manchester City ka tirsan ayaa iyaguna qaata min 300,000 oo geniga starliinka ah. Marka afartaas ciyaaryahan ee aan idiin kala sheegay ee Raheem Sterling oo Chelsea ka tirsan, Marcus Rashford oo Man United ka tirsan iyo Jack Grealish iyo Bernardo Silva oo Manchester City ka wada tirsan ayaa dhammaantood qaata mushaar isku mid ah, kaasoo ah toddobaadkii 300,000 oo geniga starliinka ah. 10, Kai Havertz. Xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diiwaankan 10-ka ah ee xidigaha ugu mushaarka badan horyaalka Premier League halka ugu hooseysa ka hogaaminaya, waxaana xidigan Arsenal ee Kai Havertz uu toddobaadkii qaataa 280,000 oo geniga starliinka ah. Intaasi waxay ahaayeen 10-ka ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League Ingiriiska. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid.